Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alayh wala alihi wasaxbihi wasalam. Waa mar kale iyo dersi kale oo ku saabsan duruusteenii cilmiga sayniska iyo mucjizooyinka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan caawa ka warrami doonaa aayadda Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naaran kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan kayraha liyaduuquu alcadaaba ina Allaha kaana casiizan xakiima." Aayaddan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warramayaa oo Suuratu Nisaa ku soo aroortay 1445 baa laga joogaa Qur-aankii Madiine kusoo degay taarikhdiisa, waayo suuraddu waa suura madaniya. Qur-aanka qaar baa ka horreeyey Madiina oo 13 sano oo Nebigu ka hor Maka uu joogay soo degay. Qur-aankana Maki baa loo yaqaan. Aayaddan waxaynu kaga warramaynaa in Ilaahay jidhkeenna, marka culimada sayniska iyo sida ay jidhka u ablaableeyaan laga warramayo, qeybta xanuunka jidhkeenna ugu badan ee dareenkiisa ama dareen wadayaasha nerveska loo yaqaano, neurosystemka jidhkeenna iyo immune systemka jidhkeenna difaaca u qaabilsan, labadaa qayboodba waxaa la yidhahdaa neuro immune system, ee xanuunka dareema ugu badan inuu ku baahsan yahay oogada jidhkeenna. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi aayaddaasaynu uga warranay: mar kasta oo gaalada dubkooda sare uu huruunshoodo oo uu bislaado, badalnaahum juluudan kayraha, dub cusub ayaa iyagoo naarta ku jira Ilaahay u samaynaya. Limaada, Ilaahayow tabaaraka wa tacaala, marka dubkooda naartu cunto dub cusub loogu samaynaya? Ilahay wuxuu yidhi: maxaa yeelay liyaduuqu alcadaaba, si cadaabkay u dhadhamiyaan. Oo macnaheedu waxa weeyaan xanuunada painka iyo yacnihii xanuunada ugu adag ee qofka bini aadamku uu dareemo, meesha laga dareemaa waa halkee? Waa dubka sare ee jidhka. Ilahay baa Qur-aanka hore inoogu sheegay, dub cusub baa loo sameynaya mar walba, liyaduuqu alcadaab, si cadaabka iyo xanuunka ay u dareemaan. In Allaha casiizan xakiima. Ilahay mar walba isagaa adag, waana Ilaah falsuuban. Maxaa aayaddan iyo cilmiga sayniska iyo culimada sayniska qaar ku islaamayba, caalim Jaban ah oo neurologist ah ayaa markuu daraaseynayay ee uu ogaaday waxaa loo yaqaano pain nerveska, dareenwadka xanuunku inuu oogada jidhka uu, maxaa la yidhahdaa, ku baahsan yahay baa waxaa lala wadaagay aayaddan. Deedna Qur-aankiibu research ku sameeyey. Wuxuu yihi: Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam 1500 oo sano ka hor sidee buu u ogaaday wax maanta qarnigan 21aad ay culimada saynisku ogaadeen? Suurtagal ma hadhe ilaa in loo waxyooday mooyaane. Wuu ku islaamay ninkii scientistka ahaa ee Jabaniska ahaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Calaa kulli xaal, haddii qof dhakhtar ah ama nursing ah uu irbad kugu mudo, irbadda marka skinkaaga ama haragaaga inta, maxaa la dhaha, nudda ugu sarreysa jirkaaga inta ay irbaddu marayso waa epithelium tissue ayaa waxa la dhahaa, maaragtay, nudaha loo yaqaano epitheliumka. Ilaa afkeenna waxaynu isticmaalnaa afka Latinka ee sayniska. Inta uu nudaa maraayo irbaddu qofku wuu boodaya, laakiin markay jirhkiisa hoose gasho qofkuu istaagaya. Lidaalika marka ay organadeenna ama visceraha, internal organska loo yaqaano jirhkeenu ay bukaan, matalan beerkaa xanuunaya qofkii, marka laga reebo organo iyagu debedda, maaragtay, xukunka debedda leh oo keliyaha iyo iyagu maaragtay, laakiin organada visceraha gudaha, sida maxaa la yidhaahdaa, mindhicirkii, calooshii, maxaa la yidhaahdaa, Pancreaskii, beeryaradii, beerkii, wax alaala waxaasoo dhan qofka marka ay bukaan, xanuunka radiation, si radiationa baa jidhku uu ku ogaadaa, oo xumadii jidhka ayaa sare loo qaadaya, oo difaaca jidhka maadaama uu xanuun jiro, si qofkii loo dareensiiyo, waxaa la yidhahdaa protein la yidhaahdo maarata endogen pyrogen oo hypothalamuhu uu soo saaro ayaa jidhka maaratay maskaxdu amar siisaa in heerkulka jidhka sare loo qaado. Qofku inay xumad sare qabato waa qeyb ka mid ah immune systemka jidhku uu isku difaacayo. Marka hadda taa ka warrami mayno, laakiin organada gudaha painkooda looma dareemo sida haddii maka aad dab ku joogsato kale, maxaa yeelay xanuunkoodu maaratay they radiate through the whole body. Marka yacnihii jidhkao dhan baa xanuunkii maaratay uu ku baahayaa, xumadii ayaa jidhkao dhan saaqaysa, laakiin organkii si gaar uga dareemaysid ilaa palpation ay dhakhaatiirtu ku sameeyeen oo meeshii la taabto. Sidaa daraaddeed, si aan usoo gebagabeeyo aayaddaas Ilaahay yidhi: "Kulamaa nadija juluuduhum badalnaahum juluudan khayraha." Jeldigaa sare ama haraggaa sare see buu shaqeeyaa ee epithelium ka samaysan? Wuxuu u shaqeeyaa dermaha epithelium ka samaysan. Waxaa loo qaybiyaa saddex. Waxaa loo qaybiyaa, maxaa la yidhahdaa, dermis iyo waxaa loo qaybiyaa saddex. Mid waxaa la yidhahdaa maratay epidermis, midna waxaa loo yaqaan dermis, midna waxaa loo hypodermis. Saddexdoodaba oo epithelium ka samaysan, ee xididadii dhiiggu yimaadaan, nerveskii ka samaysnaa, unugyada nerveska ee ilaa maskaxda, ilaa xanguladana dhabarka, ilaa jidhkao dhan gaadhsiisan, oo unugyada tebinta xanuunada iyo dareenwadka shaqada ku leh oo ay isugu xidhaan wax loo yaqaano synapses ayaa yimaada haraggeena sare, ayaa haraggeena sare yimaada. Lidaalika marka uu qofkii dhaawacmo ama qodaxi muddo ama irbad lagugu mudo ama aad dab ku joogsato ama masku qaniino, xanuunkii markiiba afar waxa maaratay process ayuu jidhkeenna ama haraggeena sare uu uga jawaabaa. Mid waxaa la yidhahdaa transaction, waxaa la yidhahdaa maaratay transduction and conduction. Wixii ku dhacay jidhkaa oogadaa sare, ama dab ha noqdo ama masku qaniini ha noqdo ama laftii iyo cadkii oo kala goy ha noqotee, xanuunkii aagga ku dhacay markiiba fariintii baa la ururinaya, oo transduction iyo conduction, xanuunkii baa la gudbinaya, aaggiina markiiba heerkulkiisaa sare loo qaadaya. Waa wax Ilaahay jidhkeenna ugu talagalay siduu sameynayo. Waa qodobka koowaad, waa qodobka koowaad, waa kow. Markiiba stimulation iyo activation baa dhacaya, areadii wax ku dhaceenna heerkulkeedii baa sare loo qaadaya. Dabeedna markiiba transmission waa yani second, waxaa laga hadlaya waa second. Markaad sidaa dabka u saarto fartii, wuu la boodaya qofku, markiiba maskaxduu gaadhaya. Lidalika transmission baa markiiba dhacaya, waa la gudbinaya messagekii oo dhan painka ahaa baa synapsigii iyo neuron, maxaan ku dhahdaa, cellskii oo isdaba taxan ayaa ilaa xangullaha electronic isagoo ah buu maskaxda gaadhaya. Modulation wax la dhaha baa la sameeyaa oo qarniga 21aad la ogaaday, oo ah system cadaadiskan transmissionkan si aanu fariintii u lumin. Modulation baa la dhaha, waa la isku dubaridaya oo maaratay si aanu u baahin fariintii baa maaratay la isku dubaridaya. Dabeedna maskaxdii bay markiiba gaadhaysaa. Maskaxdina perception system way dareemaysaa, warkii bay ururinaysaa, dabeedna way tarjumaysaa. Dabeedna mar labaad baa meeshii fariinta laga soo qaaday baa fariintii lamida loo diraya. Masaa la odhanayaa: "Dabka ka dhaqaaq, mas baa ku qaninee, lugta meesha kala bood, gacan baa ku godaya, soo qaad." Walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Marka waxaynu arkaynaa, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuyna siiyey diin. Cilmi kasta oo saynisa iyo aqoon kasta oo aynu baadhno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu kun iyo yacnihii 500 wax ku dhow intii hadda diinteenu ay soo jirtay Nebi Maxamed lasoo saaray, Ilaahay hore uu inoogaga warramay. Marka Ilahay wuxuu: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay", waxba kagamaanaan tegin. "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun."
Wax kastoo dadka ahludiiriga ee aqoonta kala duwan maanta ay bartaan, marka kitaabka iyo sunnada dib loogu soo celiyo, waxaad arkaysaa waxyaabaa mucjizooyina oo lala yaabay oo uu qofku ogaanayo, yani fariintaas iyo siday u fududahay iyo sida maaragtay Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu maaragtay cilmigeeda inoogu sheegay. Intaasaan caawana ku gebagabeynaynaa yani xalqadan ama jalsadan. Wallahu aclam. Sala Allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahima, wbaarik calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiid majid. Jazakum Allahu khayr. Isma dhaafno, aqoontana maaragtay hala dhegeysto, hana la gudbiyo. Wixii feedbackana waa idinka sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.